Warniyo toddoba gaari baa soo goosto, mar dhow baanu soo bandhigaynaa. 150 askari baa la socday, ma garatay?
Hore arki lahaydeen gaadiidkii oo la duubayo, haddii ciidan goostay weyn oo la duubayo, haddii saanad hub lala goostay, BKM iyo aakayaal iyo wax, mar hore arki lahaydeen iyadoo la duubayo, Facebooka lasoo dhigayo.
Nin waliba siduu naftiisa u badbaadin lahaa buu taagan yahay oo meelun wax ka soo gelayaan, ama Puntland ama Somaliland ha ahaatee.
Morisow, baabuurtu waa imisaa tiri?
Warniyo toddoba gaari baa soo goosto, mar dhow baanu soo bandhigaynaa. 150 askari baa la socday, ma garatay? Markaa dhaqan celin baanu samaynaynaa. Dee waxay sitaan xitaa hubkiibay sitaan Xasan Sheekh soo siiyey, ma garatay? Dee saanad badanna way wataan. Marka koley hadhow baanu soo bandhigaynaa, mar dhow baa koley aroorta ama horta way daalayna. Imika waa la nasiyo, meel baa lagu xareeyey, waa xaggaasaa loo dhaadhiciyey, xaggaa iyo Burcaa loo dhaadhiciyey.
Waa gartay.
Dee wakaa.
Oo dee amaad xirtaan, dee xabsi gelisaan, kuwa kale u geysaan, mase waa nimanka, waa niman qaran ka tirsan oo ciidan ahaan baa loo dhaqmayaa?
Waar meel lama xidh nimankan.
War waa qaranka,
dhaqan celin dib habeyn baa lagu samaynaya, dhaqan celin baa loo samaynayaa, tababar baa loo furayaa. Kale hadhowna meel kastaba hal askari baa la geenayaa, ciidamadaa lagu kala dardaraya, ma garat? Dhaqan celinta markay iyo tababarka soo dhammaystaan 2 sano.
Waa gartay.
Dee marka ahaa koley marka hadda way bilaamatay, bahashi way bilaamatay.
Maya.
Meesha
Maya, hadday bilaabatay bas wey, wax u bilaaba bas.
Dee marna haa, qolana iminka xagga Puntland u yaacayaan, qaarna xagga
Puntland bay aadayaan, ay aadaysaa.
Warmay ee waxaan buuqan isku daya falaaqada iisoo dhima karata.
Iikaadi dee, daqiiqadaa i saarane. Laa ilaaha illa Allah. Waxaan kugu yidhi marka bahashu way bilaabmatay, qaarna Puntland bay u yaaci doonaan, qaarna Somaliland bay usoo yaaci doonaan. Dee inaanu meesha nin dee hal sano ama 2 sano iska bilaa mushahari dee meesha ma joogayo dee, oo la yidhi roodhi qalalan un cun dee, oo maxay
Banqiyaame.
Haa, roodhi qalalan muu cuni karaa ninkani? Dee bishii buu xaadiri jiray, iminkana mushaharkii dee Somalilantii way ogaadeenoo hadda bisha soo socota askarta 500-500 baa usoo dhacaysa sanadka cusub kowdiisa. Marka haddana dee 300 buu marayaa mushaharkooda askarta Somaliland. Marka de waxaasay arkayaan nimcada halkaa iska yuurtay leeyihin. Dee maxaa maroodhi qalalan baanu ku shaqaynaa? Intii aanu soo ka qaadan kar qaadanayna waan soo qaadanay, dee waanu soo samirnay, wixii waxba way ka soo reyn waayeen. Dee waa adigii arkayay hadda iminka kuwo kalaa waxaa la sheegaya Buuhoodle laftooda inay soo baxsadaan baa la sheegaya, xaggaa iska soo dhiibaan. Qaar kaloo Puntland dhinaceeda oo sii cararaya way jiraan. Dee bahashi way bilaabmatay. Anigu anigii hore u sheego kugu yidhi nimankan waxbaba laguma, wallahi waa anigii sheegnay. Anagu waxaan nidhi xabad kuma ridayna, iyagaa iswada keenaya. Badhna Puntland bay u yaacay, badhna Somaliland bay usoo yaacaya.
Wallaahi waxaa nasiib darra ah maanta oo 2026-da ah haddii Dhulbahanta sii goosanayo oo hubkii, saanadii iyo wixii la cararaya, isagoo dhaawiciisii uu weli yaallo fagaarayaasha yaallo. Wallaahi waxaanu wallahi wax laga hadlo ma
Dee inaa Dhulbaanta qadiyad ma laha, soo ma ogid? Waxaan nimankan waa la waale, nimankan waa la waalay, qadiyad ma lehe nimankan. Waa la waalay, qadiyadan ma laha dee. Kabacdi maalina xaggaasay usii yaacaya maalin, laakiin imika anagu waanu bedelnay qorshihii. Puntlandna ma dee inay bedeli doonto qorshihii. Anagu waanu bedelnay, dhaqan celin baanu samaynaynaa. Waxaa lagu darayaa kolley dee 2 sano waxaa la siinayaa dhaqan celina. Howlo way soconayaan. Dee hadda maanta waxay sheegeen baa layidhi ciidamo kalaa soo socdo, laakiin kama hor dhacayna bay yidhaahdeen.
Waa gartay.
Marka dee kolley wararkaasaa ugu waaweyn. Toddobadaa gaadhi baana soo gaadhay annaga. Dee kolley Puntlandna qaar u yaacay doonaanba wiigan baa laga yaabaa.
Wallaahi inaad
Markaa bal iyaga si waa kuwa qaylinaya, kuwii qaylinaya si anagu dee halkaygii baanu iska fadhinaa. Dee wataa la iska wada yimid. Dee anagu miyaanu soo yaa goosanaya, yaa isa soo dhiibaya? Bal ninka bal wuxuu ku difaacay ciidamadiisa soo goostay maanta, bal maxay la soo goosteen?
Ilaa maanta waxay hayaan niman Dhulbahantaa baa soo goostay. War waa 13 nin oo Aadan Madooba ayaa Habar Jeclaah, 13 nin oo Aadan Madoobaa oo dhulkoodii u goostay oo Gaarisaad la goostay. Dee maxaa macnaa ku dhex jira? Annaga macnaa inoo hayaan? Ciidan military maaha, saanadna lama goosan, hubna lagama goosan, maxaa yeeshe gaadiidna lama goosan. Niman Aadan Madoobaa weeye, xaqiiqada dhabtaa jirta weeye. Nimanku waa niman Aadan Madoobaa, barkad bayna la degaan. Soomaaliya oo dhan baa ogta iyana barkad lala dego oo Aadan Madoobe la dego oo ay isdhaleen Aadan Madoobe. Nimankii Aadan Madoobe ee ciidamada barkadka ku jiray 13 nin bay ahaayeen. 13-kii nin.
Waxay la goosteen gaari saad oo waaraad ah oo ciidamada barkadku ay lahaayeen oo Jenaraal Dhagaweyne ciidamadiisu ay lahaayeen. Gaarigii saadkay la galeen dee maxay sheeg meesha yidhaahdo Og. Gaariga saadka maxaa laga soo duubaa? Mar hore arki lahaydeen gaadiidkii oo la duubayo, haddii ciidan goostay weyn oo la duubayo, haddii saanad hub lala goostay BKM iyo aakayaal iyo wax, mar hore arki lahaydeen iyadoo la duubayo, Facebooka lasoo dhigayo. 13 nin oo aakayaal wato Aadan Madoobe oo goostay, maxaa macnaya ku jira? Ciidanka Waqooyi Bari ma goosto. Ciidan cudud leh, hub la siiyey, mushaharkoodii qaatay, dowladda federaalku taakulayso, hubkii uu soo degay, maxay sheeg ee saanadii usoo degtay, rasaastooda haysta, kaydkooda uu u yaallo camiran, la tababaro, Turkisom hadda loo furayo, looga furayo maxaa sheeg saldhigyada ka mid ah oo qarsoon. Ma jirto wax dee goosan karaba. Ciidan taakulaysan weeyaba oo dowlad dhan oo Soomaaliyeed baa gacanta ku hayso, de mushaharkooda qaato, dee dowladda Waqooyi Bari ciidankeeda weeye, wax goosan karaa ma jirto. Marka inaad nimanka dee waa niman talkood aaday, dee tolkood markay arkeen dee in tolkood loo urursanayo, la laynayo, la gumaadayo, dalkoodii duulaan lagu yahay, la rabo in Habar Jeclo la barakiciyo, in dhulkoodii la dumiyo, dee bay tolkood u galeen. Dee wax kaloo dhibaatana ma jirto. Nin tolkii aaday oo tolkii miciin biday oo tolkii maxay sheegtay doontay oo gurigii tolkii aaday oo oog ah, dee wax dhibaataa oo jirtaa ma jirto. Niya ninkana gurigiisiibuu aaday, waa nin Aadan Madooba Habar Jeclaa, dhibaato jirtaa ma jirto. Marka inaadeer buuqan iyo qayladan iyo fadaradan iyo fuustariixan iyo fadhikare, hadda Puntland waa farxday. War Puntlanday, wax goostay ma jirto. Idinkana waa laydin saqiriyey. Niman hartiyaynu nahay, siyaasad baan isku haynaa, arrimo ciidamo iskuma hayno. Siyaasaddiina wiilkaa Firdhiya laandheeraha waa idinka adkaaday. Idinkuna buuqa iyo qolal soo furashada iyo maxay sheegeen falanqaynta iyo buunbuuninta iyo waraaqa soo qorka iyo waa 20 gaadhi iyo waa 100 nin iyo waxaa daaya. Idinkuna waxaan waa propagando. Haddii waxaanay run jirto tahay oo ciidan fara badan goostay uu gaadiid goostay, way soo duubi lahayd, mar hore arki lahaydeen. Sidii kuwii hore loo soo duubi jiray baa loo soo duubi lahaa, baraha bulshada ku arki lahaydeen. Waxaan waxa jirta maalin waa wax fake ah. Dee gaarigaasna waa gaari waaraada oo lala goostay. Wax kaloo hub oo lala goostay ma jirto, qori weyn oo lala goostay ma jirto, qori gaari saaran oo lala goostay ma jirto, xitaa gaari qabaal oo jaran baana la goosan. Allah wax kala sheegaysa, gaari qabaal oo jaran haddii laga goosto halkaas iskaga degaya uu soo bandhigo. Marka inaad wax dee runayo reality iyo wax beena kala saara, inaad propagando iyo views laga raadinayo kala saara horta.
Nimankan ciidanka ee jabhadda ay way dadaaleen, in badan bay fadhiyeen, 2 sano duurka ku jireen. Islaamaha 100 100 doolar usoo diri jiray oo looga soo ururin jiray qurbaha ah. Islaamina waxay yidhahdeen, maadaama intaasoo sano aanu $100 ururinaynay, mar haddaad tirahdeen maamul baanu noqonnay oo Xasan baanu la xidhannay, dee isdebera. Marka sanad bay nimankani duurka ku jireen, sanadkaa isxilqaan bay ku jireen, waa la laynayaa farantaa ka bixinina bay ku jireen. Ninka askariga ah ee sanadka dee duurka ku jiray ee aan mushaharka qaadan, caafimaad buu u baahan yahay, lacag buu u baahan yahay, xaasaskiisa wixiisuu u baahan yahay, caruurta wixiisuu u baahan yahay. Intaas oo sano ayay duurka ku jireen. Waxaa la ogaaday wixii inay noqotay wax reality ah oo wax soo socdaa iyo wax soo bahalkeeya aana jirin. Dabadeedna hadda waxay taagan tahay yaa allaahuma labeek bay taagan tahay. Nin waliba siduu naftiisa u badbaadin lahaa buu taagan yahay oo meelun wax ka soo gelayaan, ama Puntland ama Somaliland ha ahaatee, uu naftiisa ugu badbaadin lahaa. Kii waaraad hela, kii gaari jaran hela, iyo kii gaari gaashaaman hela, iyo kii midkooda daqash daqasha hela, nin waliba waxay taagan tahay inuu furaha daro oo nolol ku raadsado. Nin waliba wuxuu faraha ku hayo inuu faraha daro oo nolol ku raadsado bay taagan tahay. Dee mana gardara nimankaasi, mana gardara, intaasoo baa sanay joogeen. Waxaana ka soo horeeya dee ciidamo guutooyin badan leh oo ninkii sarkaalka ahaa ina Cambaashada oo dhulbaanta nooc walbo ay yihiin isugu jira, hadduu heer Hawd yahay iyo hadduu heer Nugaaleed yahay iyo hadduu reer Sanaag yahayba, dhulbaanta nooc kastaba isugu jira. Waxaa jira siyaasiyiinta oo ka horeeya oo iyaguna dee taa kuray wax kasta la garab taagan. Meeshaasaa lagu ururinayaa oo ciidamadu maalmahanba way soo goosanayeen, way jireen. Rag badan oo aan social media loo soo bandhigin baa jira. Halkaasaa lagu ururinayaa, hadhowna tababaraa loo dirayaa oo ciidamadii SSB iyo G36 iyo sidii loo dhaqan celiyey oo tababarka loogu furay oo ciidan qaran looga dhigay. Iyaguna waa jabhad oo sidaasa loogu dirayaa, iyagana tababar loogu dirayaa, waana diyaarsan yihiin.
Maanta dugsiga loo qaadayo ama dugsiga loo soo xidhayo ayaa loo tababaraya. Hadda isku dubarudkooda iyo isku ururintoodii baa lagu jiraa. Mana aha inta tan haddeer ee social media taagan, laakiinse ciidamadu way fara badan yihiin. 6-daa bilood oo aynu ku jirno oo sanadka 2026 intaaba way soconayeen oo marba ciidan baa soo goosanayay. Marka allahuma labeek bay dadku taagan yihiin, dadku nolol bay u baahan yihiin. Iyagiiba hadda is aaminayna. Fiqishinigii waa tii waaga dhaway dagaal ka dhacay oo fiqishiguna hadda xaggan oog soo xigta bay degaan. Marka hadda furayaashii baa lala kala dhuumanaya, furayaashii baa lala kala dhuumanaya. Kii baraa bogos haleelaya iyo kii gaari gaashaaman haleela iyo kii wax kastaba haleela, nin wala wuxuu haleelo buu furaa daraya oo nololna ku raadsanaya. Aan idin salaamaya.